بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Darsigeeni saddexaad ee kitaabka Arbaciin Nabawiy raximah Allahu tacaala. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar bni Khadaab radia Allahu canhumaa. Cabdullaahi iyo walaalkii aabihiisii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhumaa, labaduba laba saxaabi, Allah karaa noqday. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo dhahayo: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamku waxaa lagu dhisay shan. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati in la qiro, an laa ilaaha, ale xaq lagu aabudo inuusan jirin, ila Allaahu, ale mooye, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wa iqaami asalaati, salaada in la oogo, biarkaanihaa wa shuruudihaa, intaba in lagu oogo, lagu ilaaliyo waqtigeedii, wa itaa'i zakaati, zakadina in la bixiyo, wa xaji albeyti, beytkina in la xajiyo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Riwaayadan labaduba Muslim iyo Bukhaari waa werinayaan. Riwaayo kale oo Muslim keligii warinayo ayaa waxay soo hormarinaysaa soomka, wa sawmi Ramadaana wa xaji albeyti. Alxadiidu araabic, xadiidka afaraad. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Mascuud radia Allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa noo sheekeeyey, wa huwa walxaal isagoo assaadiqu, runlow ah, ee almasduuqu, ee Ilaahay xaggiisana laga rumeeyey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u waxyooday, wuxuu asigi sheegay waa run, xagga Ilaahayna waa laga run sheegay. Inna axadakum, axadkiini, yujmacu, waa lagu kulminayaa, khalquhu, ee abuuristiisii, fii badni ummihi, caloosha hooyadiisa ayuu lagu kulminayaa axadkiini, ee 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, wuxuu ahaanayaa xantuuf, ay maniyan ayuu ahaanayaa. Huma kadib yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan bacda 40, arbaciinka kale wuxuu ahaanayaa calaqa, ee injir ama dhiig ayuu ahaanayaa. Mithla daalika bacda 40 adina. Huma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, mudqatan, ee cad hilib ayuu ahaanayaa. Mithla daalika haddana 40 maalmood kale. Huma kadib yursalu ilayhi, ay yursalu ilayhi ila almakhluuq, wixii markaas la qalqaayay qofkaad aan soo sheegnay ayaa waxaa loo dirayaa malag ayaa loo dirayaa. Fayanfuqu fiihi ruux, ruuxdii ayuu ku afuufayaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa, biarbaci kalimaatin, ay bikatbi arbaci kalimaatin, afar shay, afar kalimo inuu qoro ayaa la amrayaa. Bikatbi risqihi, risqigiisii in la qoro. Hadduu waasac yahay risqiga waa la waasicinayaa, haddii risqigiisi lagu cariirinayana markaasaaba loo qorayaa. Wa ajalihi, ajashiisii ayaa la qorayaa, iyo wa camalihi, camalkiisii ayaa la qorayaa. Ajashiisa hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay inta markaas ayaa la qorayaa. Camalkiisina wa shaqiyin, hadduu mid dhul darsado ah, am saciidin, ama qof wanaagsan hadduu yahay, camalkiisi camal wanaagsan hadduu yahay iyo camal xun inuu yahay intaba markaas ayaa la qorayaa. Fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, ayuu yiri Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, alladii, ilaahgaasoo, laa ilaaha, alle xaq lagu aabudo inuusan jirin, laa ilaaha, alle xaq lagu aabudo inuusan jirin, hayruhu, ase keyrkiisii. Ina axadakum, axadkiini, layacmalu, wuu camalfalayaa, bicamali ahli ljanna, ahluljanna camalkoodii ayuu camalfalayaa, xataa maa yakuunu, ilaa ay ka noqoto, baynahu, bayna axadikum iyo wa baynahaa, ay wa bayna aljanna, ninka markaas camal falayo camalka jannada Ayuu ilaa ay ka noqoto jannada iyo asiga ilaa diraacun, dhudhun yar, ilaa dhudhun yar ay ugu jirto ayaa fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisa isbedelayo, ee fayasbiqu calayhi camaluhu, camalkiisa ayaa isbedelayo, fayasbiqu camaluhu, camalkiisa ayaa isbedelayo, fayacmalu bicamali ahli nnaar, wuxuu camal falayaa marka camalkii ahli naarka, camalkooda ayuu camal falayaa. Haddana markoo dhintana fayadkhuluha annaar, naartii ayuu galayaa, waciyaadu billaah. Wa ina axadakum, axadkiini wuxuu camal falayaa bicamali ahli ljanna. Kadib suu camalkiisa u sameynayo, camalkaas ugu dadaalayo, camal wanaagsan u qabanayo, markii ajishiisa soo dhawaato ayaa camalkiisa isbedelaya, taqayur ayuu ku sameysmayaa. Markaasuu camal wuxuu sameynayaa oo aan Ilaahay raalka ahayn oo ku tagayo jano, naar ku tagayo. Markaasuu camalkiisii wuxuu noqonayaa camal oo suu ah, waciyaadu billaah. Marka Allah naga badbaadiyo, walaalayaal. Wa ina axadakum, axadkiini, layacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli nnaar, camalkii ahli naarta ayuu camal falayaa, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa naarta iyo isaga dhexdoodii diraac, dhudhun u dhexeeyo ayaa fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiisa isbedelayo. Camal xun ayuu qaban jiray, zino, rafaad, dhac, boob ayuu ku jiray. Camalkii geeridiisiyaa soo dhawaatay, fayasbiqu camaluhu, camalkiisa isbedelayo, fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiyaa isbedelayo, fayacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli ljanna, ahluljanna camalkoodii ayuu camal falayaa, fayadkhuluhaa, wuuna galayaa, jannadii ayuu galayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camal wanaagsan iyo jano inuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu bashaaray ayaan weydiisanaynaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyeen. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad, can ummi lmu'miniin, ummi lmu'miniin radia allahu canha, Ummi Cabdullaahi, Ummu Cabdullaahi hooyadiisii, wa an Caaishata radia allahu canha, waa Caaisho radia allahu canha, Allah kalaan naqdee, qaalat, waxay tiri: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii kusoo dara, fii amrinaa haada, ay fii diininaa haada, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu soo celinayaa. Qofkii kusoo dara diinteena tan ah waxaana diinta ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu soo celinayaa, ay fa huwa marduudun, ee waa lagu soo celinayaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaaya liMuslim, riwaay kale Muslim warinayo, riwaay kale oo Muslim warinayo waxay leedahay: man camila, qofkii camal fala, camalan, camal, laysa calayhi amrunaa, ay laysa calayhi diinunaa, aan diinteyda ka mid ahayn, fa huwa raddun, ee fa huwa marduudun, ee waa lagu soo celinayaa, lagama aqbalayo, yacni shaygaas oo markaas kusoo daray. Ilaahina wuxuu leeyahay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diintan, diinta Islaamka diinan ahayn diin ka dhigta, lagama aqbalaayo, maalinta qiyaamana waa ku khasaarayaa. Falan yuqbala minhu, wax laga aqbalaa ma jiro, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, maalinta qiyaamana waa ku khasaarayaa. Marka walaalayaal, insha Allah aan dadaalno, aan ka faa'iidaysano, walaalaha muslimiintana aan gaarsiino, aan sheergarayno, si anagana ajar aan u helno. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninka khayrka dadka tusa wuxuu la mid yahay isagoo sameeyey oo kale. Marka haddii gaarsiisid oo walaalaha muslimiinta aad gaarsiisid, ajar markaas hadday markaas ay ku dhaqmaan oo ku camal falaan, ajarka markaas ayaga heleen ajar lamid ah ayaad helaysaa. Aan sheergarayno, walaalayaal, insha Allah. Haddaad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, dersigan dersiga ku xigo soo ku soo gaaro, insha Allah. Haddaadan ku cusubneyna, horna la joogtana, share garee, walaal. Jazaaka Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.